Asalaamu calaykum. Waa gabadhii Nimco ahayd, waa gabadha ciyaalka lixda ciyaal laga qaatay. Waxaan inla socodsiinayaa intii ii duceysay iyo intii ii garab istaagtay, dhammaan way mahadsan yihiin. Maanta aad baan u faraxsanahay, alxamdulilaah. Ducadiina waa la arkay, garab istaagga ay garab istaagtayna waa la arkay. Intii i caawisay iyo intii ii duceysaba Ilaahay khayr ha siiyo, ajar iyo abaal Allah ka siiyo. Maanta waxaan inii sheegayaa war farxad leh oo week, last week maaqams 2 weeks ago dhacday, in cayaalkii shantii yaryareyd la iigu wareejiyey adeerkay, Ilaahay khayr ha siiyo, adeerkay Axmed Cirday oo jooga Minneapolis, Shakopee degan, in shantii cayaal ahayd la iigu dhiibay. Maasha Allah, sawiradii ay la qaateen adeerkayna waa inla wadaagi doonaa. Saa iigu duceyseen, saa ii garab istaagteen ilmaha agoonta oo aabahood dhintay, intii iga naxday, intii qalbigooda ay arrintaa gaadhay, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Maasha Allah, aada baan u faraxsanahay, walaalahay. Waxaan ogaaday inay dadka Soomaaliyeed maanta isku xiran yihiin, meel kasta ay joogaan inay isku xiran yihiin. Aada ii caawiyeen, i garab istaageen, oohintaydii iyo calaacalkii wixii aan soo duubay aada ii garab istaageen. Si hadday noqoto maxkamadihii, saddexdii maxkamadood oo dhacdoo kale, inay aada usoo buuxiyeen oo taageero muujiyeen, way ku mahadsan yihiin. Maasha Allah, aadaan ayargun ugu hambalyeynayaa. Maasha Allah, maanta shantii cayaala in la wadaagi doonaa sawiradoodii iyo siday quruxu noqdeen markii laga soo kaxeeyay dadkii haysteen isku dhaqanka iyo isku diinta aan ahayn markay ay haysteen iyo markay maanta ehelkayga kusoo wareegeen, waxaa farqiga udhexeeyo iyo arrinta udhexeyso baa in la wadaagayaa pagekayga Facebooka. Qofkii arko farxaddaas waa in walaalayaal oo aada la wadaagtaan dadka kale. Insha Allah, biidnillahi kariim, meesha lagu gaaro bisha lixaad ilmahayga lagu wareejin doonaa. Alxamdulilah, aad baan happy u ahay. Adeerkay Ilaahay khayr ha siiyo, intii garab istaagtay, intii u halgantayba khayr Allah siiyo. Waxay soo gaaraysa dadka qaarkood inay dhaheen Nimco way dhimatay, Nimco waa la dilay, gaariyaa kala jiiray, Walmartkaa lagu jiiray. Waxaas Ilaahay cimri dheer, cimri dheer Allah nooga dhigo. Ma dhimanin, waa noolahay, alxamdulilah. Intii cayday oo war xun ama qaldan, si xun, si qaldan wax iiga faafisana ma habaarayo, waa u ducaynayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo. Inta qalbiga ka bugtana Allaha biskeeyo, intii i taageertana Allaha biske, intii cayda oo yacni inay isku dayday bahdishana Ilaahay waxa weeye khayr Allah ugu bedelo. Ma caynaya, Ilaahay khayr ha siiyaan dhahayaa. Maasha Allah, intii garab istaagtaa ka badnayd, intii ila damqataa ka badnayd. Aad baa inagugu hambalyeynayaa, waa mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baa u mahadsantihiin bulshadii Soomaaliyeed i garab istaagtay, i caawisay, ila oyday, ila qalbi xumaatay. Qaarkood intay isoo waceen igu dhaheen salaatuleyl baa Ilaahay ku barinaa oo Ilaahay baan kuu barinaa habeen iyo maalin, salaada aan tukanaba waa kuu duceynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo. Ducadiini waa la arkay, halkii kasii wada, sii laba jibaara wada, ha ilaawinina ducadii. Ducadiini wax badan baa laga arkay, maasha Allah. Maanta ilmihii waxay gacantooda ku jiraan dad Soomaaliyeed oo ehelkooda uu ka mid yahay adeerkay, aabahayna adeerkiis la dhaho Axmed Cirday. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, ee ku jirta islaantiisa oo habeen iyo maalinba ilmihii gacanta ku hayso, hadday nadaafad noqoto iyo hadday cunto noqoto. Maasha Allah, eeda Ilaahay khayr ha ku siiyo. Intii garab istaagtana mar koowaad, mar labaad waa u duceynay. Intii yacni qalbiga ka bugtana Allah caafiyo, oo isku dayda inay waa dhimatay, suuq waa dhimatay ay dhahaan, oo mar ay dhahaan way waalatay, oo mar ay dhahaan sidan bay ahayd, wax qaldan iga faafiyey, Ilaahay ma habaaraya. Waxaan dhahaya Ilaahay khayr ha siiyo. Maasha Allah, maanta waxaan la wadaagayaa good news: ilmihiina gacan Soomaaliyeed ku jiraan, gacan Islaam ku jiraan, gacan ehela ku jiraan. Saa iigu duceysan, Ilaahay waa aqbalay ducadiini. Mar koowaad, mar labaad waa mahadsantihiin. Iiguna soo duceeya adeerka in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Alla siiyo. Maasha Allah, maanta gacantii ilmihii Ilaahay waa soo wareejiyey. Insha Allah maxkamadda Juun bay dhacaysaa say sheegayaan. Mar labaad iyo mar koowaad iisoo duceeya, i garab istaaga, wix walbana ducadiina Ilaahay waa aqbalay. Waa mahadsantihiin, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.